علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisu haddan markale hawada iskugu soo laabanay. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Cumdat Axkaamka ahaa, Kitaabu Salaa. Sheekh wuxuu bilaabay baab cusub oo baabuljamcu bayna asalaatayni fi safari. Baab wuxuu ka hadlaya, uu leeyahay sheekha, in la jamciyo salaada, laba salaad in la kulmin karo safarka markii lagu jiro. Axkaamu salaa lilmusaafir waa mas'ala furuuc badan leh. Marka hore muqadamo yaraan u samaynaynaa, kadib ayaan sheekha akhrin doonaa kitaabku baabkan jamcu bayna salaatayni fi safar ayaan akhrin doonaa xadiiskii Cabdullahi bni Cabaas. Marka hore asalka salaada waxaa la yidhaahaa, waa Ilaahay subxana wa tacaala waa caddeeyey duhurka afar inuu yahay, casarka inuu afar yahay, maqribka saddex, cishaha afar, subaxna labo. Marka ninka musaafirka ah waxaa loo baneeyey oo yushrac lahu inuu salaadaha afar afarta ah oo qasrin karo. Sheekh hadda wuxuu u baabeeyey jamcu bayna, farqiga u dhexeeya jamciga in la salaad laba kulmi karo in la qasri karo. Marka hore asalka salaadaha waxa weeye in laba laba loo tukado, laakiin fi xaalati uu yimaado safar, safarkan waa mashaqa, mashaqadaas oo lamid tahay marad, xanuun, soo roob da'ay, salaadaha mala jamcin karaa? Walidaalika sheekha baab kale uu keeni doonaa u dhaha baabu qasri salaati. Laba baab uu kala sameeyey. Baabna wuxuu yidhi jamcu bayna salaateyn iyo baabulqasri. Marka dadka waxay isku qaldaan inta badan jamciga waa gaar, laba salaad laisku keeno, duhur iyo casra laisku keeni karaa, marna waa la gaabin karaa. Saddex sifaba way naqon kartaa in laba salaad laysku keeno, duhur iyo casr. Qof kaadida cashin karin, dabaylaad ka socoto dumarkiisa, duruuf waxaa yimid duruuf ah salaadii in roob ayaa jiro, masaajidkii lama aadin karo. Markaasoo kale, xaaladaasoo kale, jamciga jamci suwari ayaa la yidhaahaa. Jamci suwari, jamci suwari maxay tahay? Salaadii duhur ahayd ay afartiisa afarteeda la tukanaya, salaada casirkan afarteeda la tukanaya, isku waqti, hal waqtiya la keenaya. Salaadii ama salaadii casirkii ayaa duhurkaa dib loo dhigayaa. Mathalan gaari ayaa saaran tahay, tariinaa saaran tahay, salaad duhura kugu soo gashay. Salaad duhurka marka jamcu ta'khiira tiri, waxaan ku daraa casirkaan ku daraa tiri, ama salaada maqribaa kugu soo gashay, casr cishaan ku daraa tiri. Sideeda salaadaha laisku dari karo waa maqribka iyo cishaha aa la jamcin karaa iyo duhurka iyo casirka, laakiin subax wax laguma jamcin karaa asaga iyo maqribba. Leeyahay subax cisho ma lagu jamcin karo, subaxa waa kaligiis la tukada asaga, maxay waqtigiisa waa ka go'an yahay waqtiyada kale. Laakiin maqribka waa lasoo cishaa lasoo horumarin karaa, maqribka waqtigiisa cisho la tukan karaa, ama maqribkaa dib loo dhigi karaa, waqtiga cishaha la tukan karaa. Duhurkan sidoo kale, duhurkaa lasoo horumarin karaa, casirkaa lasoo horumarin karaa, waqtiga duhurkaa la tukan karaa casirka, ama casirki duhurkaa dib loo dhigaya, waqtiga casirkaa la tukanaa. Xaalooyinkaas marka oo axkaamta kusoo aroortay jamcigaas laba nuuc wey. Jamci waxaa jira maca alqasri, salaada duhur labaa laga tukanaa, casirka labaa laga tukanaa, waa la jamcinaa, macna jamcu alqasri aa la samaynaa. Marna waxaa la tukanayaa salaad kasta afar afarteeda la tukanaya, sida ninkii kaadida mar kasta ka socotaa, mar kasta aan weyse qaadan karin, weyse qaadkaa dhibaayo, mar kasta weysada waa ka jabaysaa, ama waa xanuunsan yahay. Qofkaasoo kale waxaa leeyahay salaada duhur markaad tukatid casirka ku dar, soo hormari, ama casirka dib, salaada duhur dib u dhig, casirka markii la gaar hal mar weyse qaado, salaada duhur tuko afarteedii afarteeda, casirkan raacsiin. Maqribkan sidoo kale. Ninkaas salaad ma soo gaabin, qasr ma samayn, wuxuu kulmiyey. Roobaa da'ay, masaajidkii yaalla, waxaa leeyahay maqribkii cishaha laisku daro, casirkii duhurka laisku daraa leeyahay, laakiin mala soo gaabina. Maxaa yeelay asbaabtii lagu soo gaabinayay oo ahayd safarka ayaa meesha ka maqan. Maxaa yeele safarka wuxuu ku jiraa asaga xaala sayr ku jiraa. Qofka markuu socod uu ku jiro oo safar uu yahay oo gurigiisana kasoo tegay, xaaladaas kale waa nin mashaqo ku jiro. Ninkaas camal waxaa leeyahay jamci qasrina ku dar labadaba. Salaada duhur mathalan waa safra aniga, jidkii intaan marayn basaskii aan saarnaan Birmingham ama meelaan u socdaa ama waa sheegi doonaa masaafada intii lagu qasrin karo.
Intaa aan waddada socday, service la galay ama istiraaxa la galay, salaada duhur iyo casr isku laba iyo labaa tukanaa, maxaa yeelay sayran ku jiraa. Marna waxaa dhici karta qasriga kaliya in la sameeya, wax la jamcinin ayadana. Masalan, masaafir aan magaalaan tagay, dadaan booqosh ugu tagay, Jarmalka ama meelaan tagay. Meesha markaan tagay, salaada duhur markii ay timaado ay laba rakaca tukana, gurigayga iska fadhiya, leh shaqa ma ku jiro. Haddaa magaalada shopping aadaay iyo wax aadaay, markaas waa qasri karaa socod haddaan soo galo. Laakiin anoo socod gelin, guriga iskaga nasa, xaafadda qaraabaan u tagay, meesha iska fadhiya, duhurkaa soo galay, laba rakaca tukana, waa iska fadhiisanaa. Casirkaa imaana, hadda laba rakaca tukana, waxaa jamci male. Salaadihii qasri lee sameeyey waa noo imaan doontaa baaba qasrigaas. Ama safaraan ahoo waa howlo aan ku jiraa, howshaan ku jiraa, markaas amal magaalada aada, maanta shopping magaalada kasoo samaysan rabaa anoo musaafira, waxaa le wallah duhurka laba rakac iyo casr isku dar, hadhow ma kasoo gaari karna guriga soo noqda haddana casirkii. Xaaladaas oo kale qasri waa la ogol yahay. Saas daraaddeed ayaa maska dadka waxay isku qaldaan jamciga iyo suwar badan uu ku imaan karaa. Jamciga waan sheegnay, ama qasriga oo asagana uu ku bannaan inaad salaadii afar afarteeda laba laba ka dhigtid. Ilan maqrib laba lagama dhigi kara asaga, maqrib waa thalathi, subaxna lama soo jari, ma la jari kara. Laakiin salaadaha rubaaciga ah oo duhurka iyo casirka oo kale iyo cishaha laba laba waa laga tukan karaa kuwa. Marka in la kala fahmo waa jamci iyo qasriga. Marka sheekh hadda sheekh wuxuu u baabayey baabuljamci bayna salaatayni fi safar, in la jamci karo safarka markay tahay, qaaladan fi sayr markuu socodku lagu jiro laga hadlaya. Yani ninka markuu musaafir yahay meel dega gaar waay, kaas wax ma jamcinaayo ilaa xaalo oo markaas arrin oo u baxo uu jamcinaa. Inta kale laakiin salaad kasta waqtigeedu tukanaa, saasaa afdal ah. Marka walidaalika culamadu waxay isku khilaafeen qofka musaafirka ah salaadii inuu jamciyo oo qasri uu tukado ama jamci uu tukado waajib miya mase waajib ma aha. Bacd daahiriya culama waxay qabtay inay waajib tahay, laakiin qolka jumhuurka waajib ma aha. Qolka jumhuurka waa ruksad, qofkii rabana waa tukan karaa salaadda, waa qasri karaa, qofkii rabana salaadiisa taamkuu tukan karaa. Ani safaraan aaday, magaalo waddan kale aaday, magaalada kale markaan aaday salaadeyda afar afartaaba tukadaaba. Cinda Shaaficiya hataa qoola kasoo arooray maba qasrinayo. Maxaa dhacay? Qoladii tiri ruqso waaye, jumhuurka aan sheegnay ama waa sunno yiriin, ayaa waxay isku khilaafeen ayuhuma afdal, yaa falli badan, qofka musaafirka salaadaha inuu gaabiyo oo jamciyo iyo inuu afartiisa uu tukado dhamaystir, yaa falli badan la isku qabsaday. Bacd fuqahaa madhabka Shaafici wuxuu leeyahay waxaa falli badan in la taama yeelo, maxaa yeele salaada asalkeeda inuu noqdo, ilaa qofka daruur haysta gaar wey, ruqsadana daruuray ku timaadaa. Laakiin in aad tidhaahid qolo waaba waa tiri waaba dimbaabaysa, qolada tiri haddaad jamcin weyso oo qasri aad tukaweyso markaa musaafarta waaba dimbaawday qaaraa yireen. Laakiin qolkaas waan sheegnay, qolkaas ma aha qolka jamhuur, qolka raajixa ma aha. Qolka jaaraxa wuxuu yahay inuu ruqsad tahay, laakiin yaa falli badana la isku haystaa fuqahada, oo yaa falli badan. Bacd fuqaha waxay yidhaheen waxaa falli badan in la dhamaystiro. Madhabka Shaaficiga wuxuu leeyahay la dhamaystiro salaada, ninka hadduu awoodaba oo howl uu ku jirin afartiisa iska tukado, taasaa falli badan oo can asalka loo laabto. Laakiin waxaa qol kalaa jira oo inta badan culamada jumhuurkan macnaha culamada ay rajixiyaan oo ah maya, waxaa fadli ah, maxaa yeelay sunno wey. Qolada tiri waajib waa, waxaa leeyahay ficilka nebiga waajib ma waajib, nebigu waa sameeyey calayhi salaatu, waa jamciye, waa qasriyey, laakiin walakum fi rasuulillahi uswatun xasana. Marka waxa in nabiga loogu daysada sababta uu sameeyey miya rafcu lmashaqa miya? Haddii rafcu lmashaqa cilada laga dhigo, waxaa la dhihi karaa waxaa fadli badan asalka in loo laabto. Maxaa yeelay nin laba tukada, nin afar tukada isku mid ma aha. Nin salaad duhur laba soo qasriyey iyo nin afar tukada, kasratu ziyaada waxay keenaysaa kasratu lajr, waa ka ajir badan yahay qofka haddii loo. Walidaalika cilada oo qolo loo dhahayo maxaa waxaa fadli badan in la taam yeelo waxay tahay nabiga calayhi salaatu salaam laftigeeda ficilkuu sameeyey ma ummadiisa oo rafcu lxaraj u rabaa mase waa sunno asaga loogu dayanayo mustaqil ah? Qolaa tiri ficilkiisa ana kaafiyo maadaama asaga uu qasriyo, annagana waa qasrin, taasaa fadli badan. Yani ficilka uu sameeyey daraaddeeda ku fadli badan tahay in la qasriyo salaadaha, macnaha markaa musaafir tahay. Qoladaasna iyadana saas ayay yidhaaheen. Walidaalika xataa Imaam Axmed waxaa leeyahay tawaqafa qool, inkastoo mashhuurka uu asaga ruqsa inay tahay oo ninka raba ha tukado, ninka raban ha iska dhaafo, salaada taam ha yeelo u qabo, oo soo musaafiru salaadiisa afar afarta tukan karaa asoo qasrinin, asoo jamcinin. Haddana qool waxaa laga haya wuxuu leeyahay waxaan jeclaha masaladan in layga cafiyo, yiri ma rabo. Imaam Axmed qool saas oo kale uga soo wariyay, wuxuu leeyahay ma uxibu, yani ana uxibu alcaafiya min hadihi almas'ala, buu yiri, ma rabo in la yidhaah yaa fadli badan kala ruqsa waa, ninka raba ha tukado, ninka raba ha iska dhaafo, yaaba la dhihin yiri maxaa kala fadli badan, arrintaasaa laiga cafiyey. Laakiin qolkiisa mashhuurka waan sheegnay, qolka jamhuurka waa inay ruqsad tahay Uu qofka Ilaahay ruqso u bixiyey ay tahay. Ruqsooyinkiisa in la yimaado way fiican tahay, sida uu kusoo aroortay xadiiska. Masaladaas markaa ka baxno oo masaa'ilka oo khusay waxay tahay marka ninkee musaafir la dhihi karaa, masaafadee aa musaafir lagu dhihi karaa? Culamada isku khilaafeen taxdiidkeeda, qowl badan, aqwaal fara badan. Maxaa musaafir ah? Xataa Ibn Cabaas waxaa la yidhi min Maka ilaa Taa'if wuxuu ku tilmaamay safar. Madhabka oo Imaam Axmed iyo waxay leeyihiin waa 16 farsaq waay. 16-ka farsaq markii halka farsaqna waa waxa waaye 3 mayl waay. Marka waxay noqonaysaa 48 mayl. Ninka markuu safrayo 48 mayl ayuu qofka uu qasrin karaa. Qolka jamhuurka laakiin ay qaateen waxa waye 83 kilomitr. 83 kilomitr wixii ka badan masaafa safar ay ku tilmaamaan. Maxaa yeele burdu waa arbaca burd, walburdugana markii la qayay afarta burdo oo xadiis kusoo arooray waxay sheegaysaa 83 kilomitr waa. Qaarna farsaqayna, qaarna burdo yidhiin. Marka qaarna waxay ku qiyaaseenba sidii safar waxaa la yidhaahay leeyihin. Aqwaal badan aan jirta waan sheegay. Xataa Ibn Cabaas iyo qol badan laga soo wariyey, Cikrima laga soo wariyey, waxay leeyihiin qaar waxay leeyihin meel loo socon karo habeen iyo maalin, socod lagu socod habeen iyo maalin loo soconaya safar ah waa 83 kilomitr, habeen maalin waa la socon karaa. Qaar waxay leeyihin 3 maalmood meel loo socon karo, sida qofka nin musaafiri qofka wuxuu masaxayo yiri ثلاثة أيام ولياليهن. Nabigu uu musaafir uu ka xisaabay 3 maalin meel loo socon karo ka qiyaaseen. Macnaha qofka uu masaxaya ninka musaafirka, kan muqiimka habeen iyo maalin waay, kan kalena waa 3 maalin iyo habeenadood. Marka masaafada saas oo kale ayaa la isku khilaaf, laakiin waxaan idhi qolka jumhuurka waxaa waaye 83 kilomitr inay ahaato wixii ka badan. Qowl Ibnu Sheekh Islam Ibnu Taymiya iyo culamo badan ay rajaxina jira oo dhahaya wixii curfiga safar la yidhaha, qofkan goormee waa safarta la dhaha, wixii dadka dhaqanka ay u yaqaaneen safar, kilomitrkiisa iska gaabta door rabo wax yar. Waa laga soo wariyey bacd salaf inay wax yar oo kilomitr ay salaada ay ku qasriyeen ama ay jamciyeen, waa kusoo aroortay. Marka in la yidhaha marka curfiga waxaa la yidhaha dhaqanka dad, qofkan goormee waa safar lahaa. Mathalan hadda ninkii Leicester aado waxaa leeyahay waa safray, ninkii Luton aado waa safraa leeyahay. Laakiin ninkii adigoo eastiga jooga haddaa Heathrow aadid waa safartan u dhaha maya. Macnaa Heathrow magaalada London ay ku dhex taallaa, waa laogyahay, safar lama dhihi karo. Marka waxay ku leeyihin wixii safar loo yaqaan, wixii dadka ay safar u yaqaanaan ee dheh ninkaas waa safray, meeshaasuu aaday. Ninka Muqdisho ka tago Afgooye tago kale waa safray. Haddii dadka dhahayn safar oo Afgooye ku tagay, safarba haddii loo bixiyey waa la qasin karaa, waa la jamci karaa. Macnaa curfigaa loo naqanaa waxay u yaqaanaan dadaa meel dheer oo la aaday waxay ku leeyahay safar uma arkaan. Xataa Afgooyahan iyo meelaha laga soo qadeey iyo dadaa safar u arkin. Hadday safar tahay ama jaziiro kale iyo dadaa safar u arkin. Hadday dadka ay dhaheen jaziiro u safraa la dhehaynin, waxay leeyihin qasri maaha. Dadka waxay isku yaqaaniin waxay safar u yaqaanaan ayaa ah. Qolkaas ayaa inta culamaa mucaasiriinta ay rajixiyaan, laakiin asalka fuqahada markaan fiicno waa 83 kilomitr ayaa la dhahaa safarka. Masaladaas oo ah marka safarka aan sheegnay oo ah ama curfiga aan qolka waa la qaadan karaa waan sheegnay. Qol wixii safar loo yaqaan ayaa qofka uu xaq u leeyahay inuu salaadii uu jamci karo hadduu socod ku jiro, ama uu qasri karo hadduu xataa meesha magaalada uu joogo. Maxay magaalada markaa joogto jamcina u baahnaa laga yaabaa guri iska fadhida. Sidoo kale masalada oo ah safarka waxaa loo shardiyaa haddana haddii 83 kilomitr xataa ay tahay, haddana waxaa loo shardiyaa shardi kale oo ah cadama tawaasul bunyaan. Maxaa yeele waxaa shardi ina magaalo ka baxdid oo ama duur yar aad geshid, duur yar kabacdi magaalada kale aad tagtid. Laakiin magaalo isku tixan hadda anaga eastigaa degana, mathalan Heathrow waxaa laga yaabaa 83 ka badan inoo jirtaa ama dadaa goonaha kala jiro, laakiin intay jidka socdaan dhan tawaasul bunyaan sare dhex marayaan, meelba duur ah oo kala go'an magaalo ma jirto. Xaaladaas haddii xataa 90 kilomitr tahay oo laakiin ay xiriir yihiin dadka degaan u jiro, safar lama dhaho. Maxaa magaaladii weynaatay afitay. Ninka hadda kasoo baxo Hurwaay oo dhinacaan hadda Muqdisho waa fidaysaa liyi, ninkaasoo kale waxaa la leeyahay salaada ma qasrin karo asagoo haddii la fiiriyo masaafada waxaa laga yaabaa 83 kilomitr inay taha laga yaabaa. Maxaa yeele bacd alfuqahaa ayaa waxay qabaan 48 mayl xataa markii dhinaca kale laga fiiriyo, ama 25 mitr, 25 kilomitr xataa bacdi fuqahaa qabo. Waan sheegnay sidii laysku khilaaf. Marka 25 kilomitr waxaa laga yaabaa Hurwaay ilaa iyo Madiina geeskeeda kale inuu ka badantaa laga yaabaa, laakiin guryaha ku jira dadaa degan ma la dhihi karo marka safar lama dhahay. Idin tawaasul bunyaanka Cadama tawaasul bunyaan, inay guryaha isku xirnayn oo magaalo markaa ka baxdid duur aa gashid oo magaalo kale aa gashid aa safar la dhihi karaa. Laakiin hadday isku xiran tahay, hal magaala ku dhex jirtaa weli magaaladii, nin musaafir ma ihid. Nacam, oo mashaqadii ma taal. Arrimahaas marka hadda horumaraa la gaaray oo dadka hore waa socon jireen socod, hadda socod ma jira, diyaaraa lagu tagaa. Safarka mashaqo badan inuu lehena laga yaabaa. Walidaalika madhabka Shaaficiga markuu dhahayo siyaamka fali badan, sidii qofka musaafirka ah yaa fali badan inuu soonka furo iyo inuu fali badan inuu soomaa u fali badan, qiyaasan calaa taasuu yiri, laakiin waa laga rajaxsan yahay saa sheegnay. Markasta salaada iyo soonka qiyaaskooda waxbaa u dhexeeya in layska inkastoo cibaada isla yihiin, laakiin in loo dhaho nabiga alayhi salatu wasalam ficilkiisa lagu darsado. Laakiin arrinta dadku u sheegayna muhimka waxay tahay, war ninkii musaafir oo salaadihiisa afar afar tukada, ninkaas ma dembaabin, asalka uu laabtay, sunno uu ka tagay hadaarta dheh, laakiin wax waajib ee ma jiro oo ah qofka inuu hawaanba uu qasriyo ama uu jamciyo wax la dhahayo ma jiro. Masaa'ilka marka intaas ayaan kasoo marka sheekha kitaabkiisa akhrino. Baabu ljamcu bayna salaatayni fi safar wuu yidhi. Can Cabdillahi bni Cabaasin radia Allahu canhuma qaala kaana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelya iska ahaatee, kaana wuxuu yajmacu mid jamciya fi safari, safarka, bayna salaatay duhri walcasri. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay safarka duhur iyo casri waa jamcin jiray, ida kaana calaa dahri sayrin, hadduu uu socod ku jiro. Fiiri, jamciga waxaan yidhi waxaa loo baahan yahay laba sala marka isku keenaysid inay sabab ay jirto, waa ina sabab la helaa. Sababtaas hadday safar ay tahay, waxaa ku bannaan jamcu wa qasrana ku bannaan inaad gaabisid salaada duhur laba aa ka tukatid, casr laba aa isku keentid, ama dib dhig ama dhig. Haddii ay safar u jirin, waxaa ku bannaan inaad salaada duhur waqti afartiis tukatid, sida qofka asxaabul cadaar, ama hadda salaada cishaha iyo maqribka oo kale. Yurub markaad joogno waxaa la yidhi cishii calaamadiisa la laayahay, maqribkaa tukanaysa afar rakac oo cishaha ku daraysa, waa jamciysa labada salaad, laakiin ma qasrinin. Maqribkii cishii waa la isku dari karaa dhahan soo ma? Laakiin cishii afartiis rakca tukatay, laba ma ka tukanin. Marka wuxuu leeyahay Ibn Cabaas, kaana rasuulu llahi sal sl, nabigu wuxuu ah yajmacu mid jamciya fi safari, safarka markuu ku jiro, bayna salaatay duhr walcasri. Marka duhurkii casrika waa la jamcin karaa, ama jamcu taqdiim u tuko, horay casrika soo hormari, ama jamcu ta'khiir tuko, casrika dib u dhig, waa la jamcin karaa. Imtixaanaa ku jirtaa masalan salaada duhur, imtixaanaad hadda la galaya wadanka, imtixaankii ku jira, salaada duhur kusoo gashay, salaada duhur ma ka bixi kara, imtixaanka looma ogolno ka baxo, wuxuu niyeysanaya inuu jamciyo oo casrika ku daro. Laakiin markuu casr imtixaanka soo baxo, casrka u yimaado, casrka soo galo, casrkii duhur laba rakac iyo laba ma tukana, afar duhur iyo afar rakac tukana. Maxaa dhahay? Safar kuma jiro qofkan, afar duhur iyo afar duhur casrkiisa tukana. Ida kaana calaa dahri sayrin, hadduu socod uu ku jiro. Wayajmac, waa jamcinaya, bayna almaqrib walcishaa, maqribka cishaana saas uu jamci jiray asaga nabiga alayhi salatu wasalam. Marka salaadaha la jamcin karo halkaan noogu sheegay, duhur iyo casr waa la jamcin karaa, maqrib iyo casrna waa la jamcin karaa. Xadiiskan sheekha markuu ballan naga soo qaaday muqadimada wuxuu dhahay waxaan kitaabkii kusoo sheegi doonaa xadiis muttafaq calayhi oo Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen, laakiin xadiiskan Bukhaari keliya soo wariyey. Nacam, waa jira xadiis kale oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Muslim ay isla soo wariyeen iyo Bukhaariba, oo dhahaya xadiiska Ibnu Cabaas oo dhahay markuu ruksada ka hadlayay, oo dhahayay sallaa rasuulullah sal duhr walcasr jamiican, labadu isla tukaday, والمغرب والعشاء جميعا waa isla tukaday, في غير خوف ولا سفر. Nabigu asagoo aan cabsi aan jirin ama safarna aan ahayn ayuu jamciyey inay ahayd. Marka xadiiskan maxaa laga fahmayaa? Xadiiskan waxaa laga fahmayaa salaada maqribka iyo cishahan la jamci karo, duhurka iyo casrkana in la jamci karo ayaa laga fahma. Nacam, midda kale in lasoo hormari karo, ama maqribka cishaha u keen, ama cishaha maqribka u gey, ama duhurka casrka u keen, ama casrka duhurka u gey, saas oo kale ayaa laga fahmaya. Nacam, sidoo kale waxaa laga fahmaa arrinta jamciga inay tahay calaa dahri sayrin, markuu qofka socod uu ku jiro ama uu mashquulsan yahay. Magaalaa tagta adiga, socdaa ku jirtaa, weli hoola magaalada ka qabanaysaa, magaalada howshaa kaa socota. Marka howshaada saa u dayicin, duhurka soo hormari, casrka u keen, jamci. Nacam, markaas musaafir haddaad tahay, qasrina ku dar, qasr wa jamcan, duhur laba, casr laba ka tuko. Laakiin maqribka saddexdiisa la tukana, asaga lama soo gaabinayo, cishaha le laba laga dhigaya keliya. Nacam. Marka arrintaas waxay tahay jamciga salaadaha in la isku keeni karo. Baabun qasri salaati fi safari, safarkana in la qasri karo haddana kuu sheegay. Safarka markii lagu jiro, salaada duhurka afarta ahayd in laba laga tukan karo, casrkina laba laga tukan karo, ama jamci ama ha jamcin. Masalan aniga waddanaa tagaan, Salaadeyda afarta ahayd laba aan casri ku tukana, laakiin haddana casrigaa suga, markii casri la adimo hadda labaa tukanaa. Salaad kasta ma soo horumarina, maxaa yeele anoo iska fadhiyaa la diidaa oo TV iska fiirsanaya inaa duhurkaa tukada, casrigaa ku dar, hadhowna ma tukanaya inaad tiri ala diidanaya. Nacam, inkastoo banaayeen culamo ay banaayeen. Wuxuu leeyahay xadiiskan Cabdullahi ibni Cumar asaga soo wariyey radia Allahu canhu, can Cabdullahi ibni Cumar radi Allahu canhuma, Allah ka raali noqda labadoodaba, qaala wuxuu yidhi: saxibtu, waxaan raacay rasuul Allahi sal alay wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan safar u raacay. Fa kaana laa yaziidu, kuma kordhinayni, fi safari, safarka, calaa rakcatayni. Nabiga alayhi salam intuu safar ku jiray, safaraan u raacay, markasta laba ragcuu tukanayay. Wa Abaabakar sidoo kale aan safar u raacay, wa Cumar wa Cusmaan kadalika, saasay ahaan iyagana. Xadiiska arrinta wuxuu keenay marka laa yaziididaasaa macno ima laysku qabsan doonaa. Xadiiska marka hore wuxuu daliil u yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu muwaadaba u daa'imay intuu safar ku jiraba inuu laba ragca salaadaha qasri jiray. Nabiga calayhi salatu wasalaam safarkiisa ma ahayn safar hadda aan naqaan anaga dadka waa safraysa, adi qaraabaa soo salaamaysaa, magaalaa joogaysaa. Nabiga safaradiisa waxay ahayn safar oo ama jihaad u baxay safar, ama wuxuu u baxayay sida adaa waajibka cumrada iyo xajka oo kale, laakiin safar oo iska ah meeshaasaa iska aada aan iska soo jooga ma jirin. Walidaalika marka safarka laga hadlaya asxaabta waan raaxan saaxiibta markuu dhahay safarka wuxuu ka hadlaya seerka inuu ka hadlaya oo socodka ah. Maxaa socodka qasriga kuu keenaa, wuxuu kuu keenaa jamcu waa qasri. Salaada sidoo kale haddaa fadhididna oo meel iska fadhiisatid intaa magaaladaas aad joogtidna waa qasri kartaa adoo wax jamcin, adoo casri duhur isku daraan, duhur waqtigiis markii gaa laba rakaca tukay, casri markii waqtigiisgaasna laba rakaca tukay, iyadana qasri kaligeeda la dhahaa. Jamcu qasriga waxaa loo shardiyaa nin markuu sayf uu jiro ama ay jirto sabab ay jirto. Nacam. Marka inuu daawo daliilka, wadalika xadiiskan ayaa waxaa laga faa'iidaya maadaama uu leeyahy Ibnu Cumar nabiga alayhi salaam safar u raacay maba ka zaa'idin jirin, laba ragca luu tukan jiray, ayaa halkaas waxay bacd culama waxay ka fahmeen inay waajib tahay. Ficilka nabigana fu waajib ma faa'iideeyo, ay yidhaaheen qofku waaba dimbaaba hadduu safar yahay oo salaada taam ka dhigo, laakiin waan sheegnay arrintaas waa laga rajaxsan yahay. Waan walidaalika masalada kale oo laa yaziidulan mas'ale kale ay ka fahmeen culamada. Waxay ka fahmeen xadiiskan Ibnu Cumar wuxuu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu uu salaada intaas uu ka zaa'idin jirin, macnaa safarka oo laba rakaca ka zaa'idin jirin. Qaar waxay ka fahmeen bacdu fuqahaa sunnaba inoo loo baahdeen, madhabka Maaliga ku jiro inay dhahay ninka musaafirka ah oo salaada qasrinayo sunnaba ma laga rabo, maxaa yeele duhurka sunnuu lahay, casrka sunna hore, maqribka cisho sunnuu lahay, cishe sunna lahay, sunnaba inoo loo baahneen. Maxaa yeele xadiiskan wuxuu leeyahay salaadaha la qasriga laga hadlaa, fajarka sunnadiisa waa daa'ima nabiga alayhi salatu wasalam, fajarka sunnadiisa safar iyo xadar kama tegin, maxaa yeele asaga wax lagu dari karo fajarka. Salaada subax sunnadeeda labada rakaca waa laba rakaco qiimo badan, laakiin sunnadihii duhurka aawo? Bacdi fuqaha waxay yidhaheen ninka musaafirka oo salaada soo qasrinayo ninkaas loogama baahna sunno inuu tukado, maxaa yeele xadiiskan ay soo dirisay Ibnu Cumar, fakana laa yaziidu fi safar, laa yaziidu fi lfardi ay ugu fasireen, fardiga waxaan ahayn ma tukan jirin. Wadalika lafdi kale laga Ibnu Cabaas ayaa waxaa la yidhi mar uu safar galay Ibnu Cumar, Cumar ibn Khataab wuxuu leeyahay ayuu ka hadlayaa riwaayata Xafsa can Caasim, wuxuu leeyahay Cumar ibn Khataab can abiihi qaala: saxibtu Ibn Cumar raacay fi tariiqi Maka, wadada Maka anagu u socona aan raacay, fasalla lana duhru nutuhu rakcatayn, maadaama musaafir yihiin duhurka laba ragcuu na tujiyey. Uma aqbala wa aqbalna macahu, waa soo jeestay, xataa jaa raxluhu, markuu u yimid daabadiisi wuxuu yimid, wajalasa wajalasnaa macahu, aan fariisan, waxaan aragnuu yidhi naxw fara'a naasan qiyaama, dad uu sunnaysa ay arkeen. Ayagana Ibn Cumarka dadka tujiyeyna dadka meeshii waxay safarkooda iska fariisteen, waxay arkeen dad istaagtaagan oo uu tukanayo. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: maxay samaynayaan? Uu yidhi, wuxuu yidhi: waa sunnaysanayaan. Markaasuu Ibnu Cumar wuxuu ku yidhi: low kuntu musabixan, haddaa sunnaysan lahay, la atabtu salaati, maxaaba salaada soo gaabiyey? Haddaaba sunno tukanayo, waqti aan sunno aan tukan karo salaadeeda ma iska dhamaystirto. Saasuu yidhi: ya ibna akhi, inii saxibtu rasuul sal fi safari falam yazid calaa rakcatayni xataa qabadahu Allah. Nabiga alayhi salatu salam safar anaa u raaci jiray, labada rakco duhurka uu tukan jiray, sunno kale ma tukan jirin uu leeyahy Ibnu Cumar nabiga alayhi salatu wasalaam. Marka xadiiskan wuxuu noo faa'iiday arrin cusub. Qolada tiri haddiiba la qasrinayo duhurkii laba ragca laga tuko, musaafir hataa xaafadaa joogtaa, waa lagu baneeyey inaad aad salaada aad qasrisid, duhurkii afar ah inaad laba ka dhigtid, laakiin sunno duhur ma tukanay. Qolka Ibnu Cumar iyo culamo badan waxay ku tagan, waxay ku leeyihin haddaad sunno tukan kartidba maxaad u gaabisay salaada? Haddii saas tahay qolka Shaaficiyada qaado, Afarta duhur iska tuko, sunnadiisan raacsii. Maxaana kullama aad rakcooyinka badiso, sujuuda bas, ajraa helaysaa. Nacam, khilaafka ma taagna taas. Marka afartaa iska tuko, sunnada sunnooyinka duhurka raacsii. Laakiin salaadii fardigeeda soo gaabina, haddana sunna tukana. Ibn Cumara laga haya, wuxuu yidhi: "Maxaan usoo gaabiyey salaadeyda haddii aan sunna aan tukanayo?" Nacam, halkan waxaa ka cad marka ninka musaafirka ah sunnooyinka markii laga tago sunnada witirka iyo sunnada fajirka waa ka dhacaysaa, lama rabo. Laakiin sunnada witirka musaafir haddaad tahay iyo haddaad aad muqiim tahay, waa nabigu waa tukayay. Sidoo kale daawama sunnat alfajri sidoo kale waa tukayay. Laakiin sunnooyinkan kale oo salaadaha leh qofka waa laga tagay. Ibnu Cumar qolkaas ayuu ku tagay iyo keyrkiisa iyo bacd culamaa badan ugu dhahayaan nabiga calayhi salatu salaam kaga dayanayna. Nabiga calayhi salatu salaamna ma tukanin sunno oo qofku hadduu fardigiisa iska dhamaysto ayuu xadiiskan laga fahmay. Masaladaas marka oo ah laa yaziidadan laga fahmay. Marka su'aal kale meesha timid waxaa lihi nabiga ayaana kaafiyay calayhi salaatu salaam uu dhahay: "Saxiibtu rasuulullahi sal alayhi wasalam fakana laa yaziidu fi safar ragca." Muxuu u keenaa? Abubakar iyo Cumar maa daliil looga baahan yahay? Maca litawkiid u keenaa layidhi. Xataa Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan xataa nabiga ma khilaafin oo ka wadaa Ibnu Cumar. Weligoodbo laba rakca waxaa ahayn ma tukan jirin safar markay sunno ma tukan jirin oo ka wadaa. Qolaa ku fasirtay oo culamo ah, qolna oo wajahadiisa lah waayo in la qaadan karo. Marka qofka sunnada ka tagayo isdhin waa dembaawe. Macna ibnu walahu fi wuxuu leeyahay qofka sunnaysanaayana laa ba'sa qofka inuu iska waqti hadduu helo inuu sunnada, maxaa yeelay sunnada mutlaqa ah waa la baneeyey markasta inuu qofka iska tukado, waxay dhibaysa mala. Bacd culamaa saasay ku tageen, laakiin ninkii ka taga waxa waa ka tegi karaa sunnada. Ninka musaafirka ah sunnada waa ka tegi karaa. Masaa'ilka kale oo safarka ku jira ayadan waxay tahay oo muhiimka ay tahay in la ogaado ay tahay waxa waaye qofka musaafirka ah ilaa ay meeqa beri uu qasri karaa salaada? Qofka musaafirka ah ilaa meeqa beri? Maxaa yeelay magaalaa tagta adiga, magaaladaas waxaa laga yaabaa in meeqa beri aad joogaysaa. Walidaalika masaladaas culammada qolka raajixa wuxuu yahay, waxaa leeyahay ninka musaafirka laba xaala kama baxo, laba xaalo mid ka baxo. Nin og waqtigoo soo laabanayo, bukina uu samaystay, wuxuu leeyahay wadankee u socdaa ama magaalo hebel aan u socdaa, waxaan soo joogaya 2 asbuuc, 3 asbuuc, week. Bukina waa og yahay waqtigiisa, qaraabo salaam u socdaa, waqti ciddaas waqtigoo lasoo qaadanaya marka hore bukin kasta. Haddana caalamkan taas u badan tahay maxay qofka markuu safraayo, laakiin waa jiraan dad aan ogeyn waqtigay soo noqonaya. Xaaladaasoo kale inuu noqdo qofka oo og yahay waqtigoo soo noqonaya iyo qof aan ogeyn waqtigoo soo noqonayo. Soomaaliya rabaa inuu guri kasoo dhiso, guriga waqtigu qaadana ma yaqaan, sanad buu qaadanaa, 4 bilood buu ka qaadanaa, 6 bilood ma qaadana ma yaqaan, ticket gool buu goostaba ama go'aan baaga sarqiisu iska goosta, hadhow inuu dheeraysto ugu talagalay. Calaa ahli waqtigoo soo noqonaya uma xadadno. Marka labadaas xaalad kama baxo ninka musaafir. Hadduu xaaladda hore yahay oo ogsoo yahay inuu kusoo noqon doono meeshuu deganaa oo muddadiisa ay xadidan tahay, waxay leeyihiin culamada waxaa qasriga loo ogol yahay salaada qasriga. Qasriga waxaa waa markuu iska fadhiyo ama hadduu magaalada shoppingka samaysanayo macal jamciga uu samaynayo, waxaa la ogyahay 4 maalmood. 4 maalmood wixii ka dambeeya ninkaas musaafir ma aha. Maxaa dhacay? Oo ninkii musaafirka ahay qofka masaxay, qofka markuu ama saantikii masaxayo, waxaa la yidhi 4 maalmood, 3 habeen iyo 3 maalin iyo habeenadood markii la isku daro waa afar ayaa loo baneeyey. Balse nabiga calayhi salaatu wasalaam markii xajatulwadaac uu yimid Maka, nabiga calayhi salaatu wasalaam 4 maalmood oo salaada qasrinaya. Maxaana waa ogaa inuu Madiina ku noqonayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xajatulwadaac markii laga baxo, khudbad markuu jeediyey, Madiina safar ah, nabiga waa ka tegay Maka. Marka waqtigiis waa xadadnaa. Amaa qofka aan ogeyn oo dan u baxay, dantan goortay dhammaanaysa aan ogeyn, qofkaas oo kale aqwaalaa jirta kasoo aroorta. Qaar waxay leeyihiin 20 cisho, 20 yowman, 20 wixii ka dambeeyo salaada ma qasrinayo. Maxaa yeelay nabiga alayhi salaam qaswatu Tabuuk uu aaday. Qaswatu Tabuuk markuu aaday 20 cisho ku maqnaa. 20kaas mana yaqaan inay 20 ku noqonayso, 30 maalmood inuu ku maqanayo. Muu jihaad u aaday, meel fogna waa ahayd safarka. 20ka waa qasrinaya nabiga alayhi salaatu wasalaam. Wixii ka badan waxay yidhaaheen maya, 20kaasuu nabiga qasriyey. Qolo kale yidhi maya, 20 waa ka yartaa, 17 ilaa iyo 19. Nabiga alayhi salaam fatxu Makana todoba toban, riwaayad qaar waxay leeyahay 19, xaafidka Ibn Xajar riwaayadka waxay leeyahay 17 uu joogay, kabacdi Madiina ku laabtay markii Maka la furay. Sidoo kalena waxay leeyihiin 17 ama 19kaas maalmood oo qasnaa. Qowl Cusmaan ibn Cafaana jira dhahaya Maya, intuu ka laabanayo waa qasri karaa, intuu ka laabanayo, maadaama uu ogsooneyn oo mutlaq ay tahay safarkiisa, waqtigiisa ogsooneyn, intuu waa salaada qasri waa loo baneeyey, laba laba ragca waa loo baneeyey. Taas marka waa iyadana tafsiilkeeda. Masalada kale oo meesha ku jirto waxay tahay, ninka musaafirka ah hadduu yimaado meel masaajid lagu tukanayo oo nin imaam ka yahay muqiim magaalada la joogo, imaamkeeda masaajidka tukanayo, ninkaas khilaaf kama taagno, salaada taam imaamku raaca, inamaa jucila imaam liyutama bih. Ninkaas musaafira salaad uu safar ma niyeysanayo, salaad kaamil uu niyeysanaya, maadaama jamaci uu ku xiranayo, maadaama uu jamaci ku xiranayo, salaada taamilkeedu ayuu tukanaa. Nacam, inuu salaada oo jaamica uu tukado oo kaamil ah wey. Ma dhahayo aniga musaafir aan ahay keligii tukanaa, ma dhahayo. Kow, ma dhahayo musaafir aan ahay, salaada imaamka markuu laba ragca dambe u istaagaan waa iska fadhinaa oo markuu dhameeyo lagaama yeelayo. Salaada taamkeeda la tukanaya imaamka hataa hadda imaam uu yimaado. Marba haddaa jameeca oo muqiim ah ku tukanaysid, adiga waa samayn kartaa inaa imaam u naqatid. Nin musaafira ma lagu xiran karaa? Dabcan khilaafa ka taagan bacdi fuqahaa, nin musaafir salaad laguma xiran karo, khaasatan jumcaha oo kale dad ma tuujin karo. Masaa'il hadda dhacdhaca weeye, culamaa dibadda ka imaanayso, culamadaas waxaa leeyahay jimcahana tuji. Bacd madhabka Shaafici wuxuu leeyahay nin musaafira jamca ku waajibin, ninaa jamco waajib ku ahna dad jamco waajib ku taha ma tuujin karo. Qoolaa jiro xataa madhabka Maalika oo dhahaya culamada banaanka laga keenayo imaam jumco ma tukan, ma tujin karaa. Anaga laakiin hadda waxaa weeye safaraa magaalo ku tegaysaa, magaalada sheekha adiga tujiya lagu dhahaa, imaamka raatibkaa joogo, imaamkaas inuu tujiyi waa maxaa bacd ninka musaafirka ah salaad jumco ma ka saari karo. Qool wajaha leh waa laftigiisa, laakiin qool kalena waa jira dhahaya waa khudbada maxaa dhacay ase waxay ku leeyihin lam tajib calayhi, khudba ma laga rabo, duhur uu tukan karaabo maadaama musaafir magaalada uu ku yahay, maadaama musaafir magaalada ku yahay duhur uu tukan karaa asaga. Qaar leeyihin laakiin ninka khilaafka wuxuu ka taagan yahay nin duhur tukan karay hadduu jumcada lu tukado duhur soo celi baa leeyahay. Maya, nin musaafira jira maanta magaaladan daduu marti u yahay, magaaladan jumcaa laga tukanayo, dadkii uu raacay oo jimcada tukanayo, hadduu jimco tuko duhur soo tug maa la dhahaa? Mala dhahayo, duhur waa ka dhacaa. Kana saasuu mid yahay qaada qoolaa jira asaga dhahayo waa tujin karaa naftigiisa. Nacam. Masalada oo safarka ah ayadana waxaa la tacalluqo xagga markii salaada laga hadlayo, sida hore u sheegnay, qofka musaafirka ah oo salaada loo sababta loo cilada loogu qasriyey maxay tahay oo la yiri salaada waa gaabi kartaa? Hal cilla safar miya mase cillo safar ma aha oo mashaqa wey? Walidaalika madhabka Xanafiyada wuxuu qabaa safarka cilad ma aha oo salaad lagu qasri karo. Walidaalika ninka musaafirka cinda alxanaaf markaa aragtid wuxuu ku leeyahay salaadiisa taam uu tukanaa, hal xaalo keliya ayaa la ogolaya ku leeyahay salaada in oo la qasriyo. Nacam, macnaha oo la jamcin karo waxa waaye wuxuu leeyahay lilmansak manaasigta. Walidaalika maqrabka iyo cishaha Musdalafa cibaado waa ay yidhiin, Musdalafay qaas u tahay, waa la tackiiri karaa maqribka, waxaa loo raraa. Nabiga Carafa kuma tukan maqrib, asoo maqrib soo galay ayuu nabiga calayhi salatu salaam seer uu ku jiray. Saas daraaddeed waxay leeyihiin safar qasrigaas iyo jamcigaa sheegaysiin xaj kale lagu samayn karaa bis, laakiin salaad kale wax kale laguma samayn karo. Taasay aaminsan yihiin. Maxaa dhaca cilada safarka ma dhigin, laakiin madhabka jamhuurka ninka musaafirka waan sheegno waxaaba la isku haastaaba waajib miyaa iyo waajib maaha, bal waxaa la isku haastaa yaa fadli badan in salaada ninka musaafirka inuu salaadiisa afar afartiisa ka tukadaa mase inuu soo gaabiyo qasriga fadli badan la isku haya. Iyaga wuxuu leeyahay ninka musaafirka salaaduusa qasrinaya male, taamuu tukanaa, taamuu tukanaa. Xataa Carafa markii laga hadlaayo duhurka wuxuu leeyahay taamuu tukanaa, wax la qasrinaya ma jiro. Laakiin Carafa laba raka laba, maqribka sidoo kale qasri iyo jamca ayaa la tukanaya. Marka inuu qofka cilladda inuu saas u ogaado inay tahay cilladda oo loo qasrinaya ay tahay rafcu lmashaqa, maxaa yeelay safarka sidiisaba wuxuu weeye mashaqa waay, ninka musaafirka qidca min annaar way. Saas daraaddeed waxaa laga qiyaas qaataa wax kastoo mashaqa ah. Mathalan salaada hadda, laakiin jamcigu waxaa laga leeyahay jamc suwari.
Jamciga oo hadda aan ka hadlayn jamcu maca qasri aan ka hadlayn, salaada duhurkeeda laba laga dhigay afar ahayd, casirkeeda laba laga dhigay la isku keenay. Laakiin waxaa jira maraa laba laga dhigaynin laakiin la isku keeni karo, jamcu suuriya la dhahaa. Maxaa yeele xaalad waa gurigiis ninka joogo, mashaqo weyn ma jirto, mashaqo waa jirtaa mashaqada, laakiin mashaqada safarkoo kale maaha. Maxaa safarka sayra ku jiro, socod ku jiro, kan socod kuma jira. Mathalan waan sheegnay qofka kaadida aan ceshan karin ama dabeesha kasoo baxa, ninkaas waa loo kulyahay mar kasta ma soo weyse qaadan karo. Marka waxaa leeyahay salaada isku dhaweey, duhurkii casirka isku keen. Imtixaanaa ku jirtaa, duhurkii casirka isku keen, labada ragca waa soo kara. Walidaalika waana u imaan doontaa xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam hadda aan soo marna u dhahayo Ibn Cabaas uu noo soo sheegay. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada waa jamciyey, yajmac bayna salaati almaqrib walcishaa fi safari ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu jamciyey biduuna khawfin, qof la'aan, cabsi la'aan, walaa matar walaa safar, safar la'aan ayuu nabiga jamciyey. Jamcigaas marka jamci khasri maa ku jiro? Maya, jamci suuri waay, saasay dhahan bacdu fuqahaa. Jamcigaas uu la jamciyo waa jamci suuriyo, duhurkii iyo casirkii afartooda la tukada waa la isku keenay. Waxaa kale axkaamta safarka ku jirta, waxay ku leeyihiin magaalada inaad ka baxdi waa goormuu safarka bilaabana? Bacda khuruujihi min almadiina, markaad magaalada ka baxdid ayuu safarka ay ku bilaabanaysaa, aad safar gashay masalan. Laakiin markaad safar haweysatid, masalan aniga hadda inaan safaraan rabaa, airportkaan tagay, Heathrow aan tagay, airportkaan tagay, waxaan tagay gurigay markaa ka baxaya haddaa iraa kawar markay boorsadii xir baska i qaadaya ama gaariga oo airportka i wada, haddaa iraa safaraan ahay, ma tukan karaa gurigayga? Ma ku tukan karaa salaada duhur iyo casr? Ma ku jamcin karaa jamci suurigaas? Idan qasriga magaalada weliba kama bixin, marka sayrka galo ayaa qasri ayuu bilaabana, waan sheegnay. Laakiin ma jamcin karaa duhurka iyo casrka? Dabcan bacd fuqaha waxay leeyihin maya, khuruujuhu bunyaanka markaad aragtid banaanka magaalada ka baxda qas safar tahay, laakiin safar aad niyeysatay safar kuma iido. Lidalika soonka camal, faman kaana minkum mariidan oo calaa safarin, ninka marka uu yira biri safra camal hadduu yira caawa masuxuurna biri waa safra masoomay hadduu yira, ma laga helayo? Maya. Waxaa leeyahay soonka xero markaad aad diyaaradda kortid fur safarka calaa safar, safarka markaa geshid. Laakiin intaa safarka waa baaqi karta, wax kastaa kugu dhici kara, maxaa samaynay? Meeqa maraa dhacday diyaaradda la ilqaayay oo leeyahay maanta diyaaradda waa baaqatay, beriyaa bixaysaa. Muxuu samaynaya qofkaa? Soonkan waa fur, muxuu ku furay? Ay cilla safaran niyeysta? Maya, calaa safarin, safarkan uu ku jiro ala rabaa. Tanna sidoo kale waxaa la rabaa safarka inaad ka baxdid. Walidaalika markaa safarka gashid, airportkaa tegay, marka airportka waxaa tegay, salaada duhri waa joogtaa, diyaaraddan hadhow waxaa laga yaabaa inaa casr magaalada aan gaarayo, casarka aan oo iga tago. Maxaan samaynaa marka? Ama xaraja ku jira ama iga taga, waxaa laga yaabaa casarkiiba inaa tago, casarkii noola inaa tago, laakiin ii og inaan gaarayo, nafta waa iga bixi kartaa. Walidaalika waxaa ii bannaan oo culammada ay leeyihiin qofkaasoo kale markuu safarka uu galo oo airportka uu tago ha jamciyo duhurkii casarkii, casarkii soo horumarinaya, diyaaradda kurwaha sooma oo tukanaya. Khilaaf kale waxaa ka taagan, waana bannaan tahay, labada waa soo aroortay oo bacd salaf culamo waa sameeyaan inuu sameeyo. Diintan waxay kamid tahay raful xarajka kamid tahay, khilaafka badna la diidaa inuu qofka uu sameeyo jamci suuri. Airportka tagay, duhurkiyaa soo gala sooma, afar ragca duhura tukana iyo afar ragca oo casir ah, waa ii bannaan tahay, afar afar ma qasrinin. Tayada waxay leeyihin wallahi airport naftiisa mashaqadii lagu jiraa, laba ragco duhur aan tukado. Waxaa leeyahay laba ragca duhur markaa tukatid safar maa gashay, magaalada London aa wada joogtaa. Ninkii oo gobol kale ka yimaado oo Heathrow ka baxay gaar waa kaas, xaq uu leeyahay laba ragca uu Heathrow ku tukado. Laakiin anoo London isla degan, Londona ka baxay, Heathrow tagay, Heathrow tawaasul bunyaana jir, guryihii waa isku xiran yihiin. Marka airportka tago ma waxaan tukanaa laba ragco duhur? Ma tukanaa? Ma tukanayo. Maxaa safarka ma gelin, qasri ma ii bilaaban. Idan afar ragca duhurna tukado way tahay. Laakiin maadaama casirka diyaaradda iyo waqti iyo mashaqe ay tahay, duhur afar ragco casraa tukanaa tahay, casirkana laba maka dhigaya, afartiisaan tukanaa asaga. Laakiin bacdi culamaa waxay leeyihiin wallahi maya, xataa casirka labaa ka tukan kartaa, markaas waa soo gaabi kartaa maadaama aad taqdiim aa kusoo samayso. Aqwaasha marka xaraj ma laha, waa arkaysaa. Walidaalika markay dadka musaafir noqdaan waxaa arkaysaa Heathrow laba ragca tukanaya, duhur iyo laba casr isku daraya. Qaar waxaa arkaysaa duhur afartiisa afarta casr soo hormarinaya. Qaar xanafiyada jirta oo kale oo ku dhahay aniga duhurka la tukanayna, casr maba ku darayno, casr waqtigiisa diyaaradda aan ku tukanaya haddaan rabno. Nacam.
Walidaalika diyaaradda mushkiladeeda waxay leedahay iyada haddii waqtiga dayaq kaa noqdo fadhiga ku tukan kartaa, hadduu waqtiga cariiri kaa noqdo oo kaa tegaysa salaada oo kale, xaaladaas oo kale fadhigaa ku tukanaya. Oo idaa tadaayaqat waxaa la yidhaha umuurta tawasacad, oo qaacida caama jirta. Marka cariiri la galo diinteena yusri naqaysa, waa fududaynaysa wax markay qofka ay cariiri u galo. Laakiin in la tukado way wanaagsan tahay, qofku asagoo dhulkiisa joogo oo rukuuci leh oo sujuudi leh oo istaagi leh oo ku tukado, aw fiican uu jamcu taqdiim ku sameeyo intuu dhihi lahaa fadhiga ku tukana. Waxaa ka fiican inuu salaadii arkaanteeda oo dhammaystiran uu soo hormariyo. Waa loo ogolyahay qofka inuu soo hormariyo ama dib u dhigo. Salaadii maqribka camal diyaaradda kugu jirtaa kugu soo gashay, maqribka intaa fadhi ku tukan lahayd waxaa leedahay wallahi cishahaba aan gaara waqtigaa meesha magaalada cishaa unta, markaa cisha jamcu taakhiira niyeysana, markaa magaalada kale aan tago maqrib aan tukanaa, haddana cishaan tukanaa, cishaan laba rakaca markaas tukanaa, musaafar baa maqribkana xaggaa u raray, waa soo rari kartaa. Dadka tareenka saaran, dadka oo salaadaha saas oo kale yimaado, waa jamci taakhiiray sameynayaan, salaadii raraayaan intay ku tukan lahaayeen fadhi iyo cariiri iyo arkaanteeda wax ka dhimi lahaayeen. Diinteena waasic weeye, waxaa lagu baneeyay inaad gadaal ka tukatid. Diinteeda waasicka maxaa salaada waa rari kartaa. Nabigaa raray calayhi salaatu wasalaam, sida haddaan xadiiska aan ka arkayno inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu raray ayuu noo sheegayaa Ibnu Cabaas oo dhahay labadaas salaad ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u kulmiyey. Idan masaa'ilkaas ayaa kusoo arooray, masaa'ilka ah nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu jamciyey salaada duhur. Ibnu Cabaas ayaa xadiiskan noo sheegaya, wuxuu ku leeyahay can Cabdullahi ibni Cumar leeyahay inuu qasri uu sameeyey markuu uu safar ku jiray. Can Cabdullahi ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala, Allah ka raali noqday labadooda, saxibtu waxaan la socdo yidhi aan raacay oo safar la galay rasuulullahi sal alay wasallam, fakaana wuxuu laa yaziidu kama zaadin jirin calaa safi safar safarka calaa rakcatayn laba rakac loo soo zaadin. Wa Abaabakar saasuu ahay, wa Cumar iyo Cusmaan kadalika ahaayeen iyagana markaa la safray salaadii ahaa jir. Laa yaziidkan waxaan idhi ama afar afar ma tukan jirin oo loo fasiray oo salaad waa soo gaabi jireen, qasri samay jireen, ama sunnaba looma baahna ninka markii laga tago sunnada witirka iyo sunnada kale oo fardiga oo salaada fajr keliya, inta kale ina sunnada laga tegi karo markuu qofku musaafir yahay ayuu xadiiskan caddeeyey. Sheekh wuxuu bilaabi doonaa baab cusub oo ah baabu aljumcati, salaat aljumca oo gaarkeeda baab ayuu u baabeeyey, sunankeedii iyo waajibaadkeedii wixii laska rabo ayaan akhri doonaa wixii kale. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.